Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan oo qaybtii labaad iyo wararkeenii dabcan san hore idinku sheegnay waa 22-kii bisha, waa Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa wuxuu khudbad u jeediyey markii ugu horeysay saraakiisha dhinaca amniga iyo weliba madaxda ciidamada kala duwan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, asagoo ka hadlay markii koowaad xajka sanadkan oo dhaleecayn dhinaca markaasi dhinaca caalamiga ee uga timid kadib markii la sheegay in sanadkii labaad dalka Qatar aysan kasoo qeybgelin xujaydiisu. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa kusoo dhaweeyey dadkaasi xaruntiisa Mina ee ah xarunta boqortooyada ama xarunta madaxtooyada ee ku taala magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama, isagoo halkaasi kula hadlay madax ay kamid yihiin culamo iyo weliba saraakiil sarsare, wasiiro uu kamid yahay wasiirka difaaca ee dalkaasi ee wiilku aabaha u yahay ama uu dhalay, ahna amiirka dalkaasi dhexal sugaha, ahna ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada ee dalkaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo saraakiil kala duwan. Wuxuu khudbadiisa markii ugu horeysay ku bilaabay hambalyo uu u dirayo dadka muslimiinta ah guud ahaantood iyo gaar ahaan kuwa reer Sacuudi Carabiya, oo uu ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda iyo maalmaha markaasi loo dabaaldegayay ciidda. Wuxuu sidoo kale tafaasiil dheeraada ka bixiyey boqorku waxa uu ugu yeedhay sharafta weyn ee Alla ku manaystay, ayuu yidhi, dadka reer Sacuudi Carabiya. Wuxuu yidhi waxyaalaha guusha ah ee Ilaahay ina siiyey ee dhulkeenna inaga siiyey waxaa weeye, buu yidhi, inaynu martigelinay martidii Ilaahay oo ah xujayda, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi waxaan doonayaa in aan u rajeynayaa, buu yidhi, xujayda in ay ku dhammaystaan, ayuu yidhi, xajkooda si nabadgelyo ah, iyada oo sidoo kalena aan u rajeynaya, buu yidhi, dhammaan qaramada ay ka yimaadeen nabadgelyo. Waxaa markii ugu horeysay sanadkan ay warbaahinta Sacuudi Carabiya oo isku dayeysa inay hagaajiso sawirka dhinaca xujayda iyo in dad badan kasoo qeyb galeen ay soo bandhigeen dadka kas xajka yimid oo ay tiro tiro iyo weliba usoo kala bandhigeen dalalka gaar ahaan ay ka yimaadeen iyo weliba rag iyo dumar waxay kala yihiin. 2,371,675 ruux ayaa yimid bale xajka sanadkan. Waxaana sidoo kale la sheegay in 1,758,722 ruux ayaa waxay ka yimaadeen, baa layidhi, banaanka dalka Sacuudi Carabiya, halka dalka gudihiisa ama Sacuudi Carabiyana ay ka xajiyeen 612,953 ruux oo gudaha Sacuudi Carabiya iyagoo kasoo xajiyey. Guud ahaana waxaa la sheegay in ragga ama ragga ka qayb galay xajka ee xajka sanadka gutay ay ahaayeen, baa layidhi, 1,327,127 ruux nin. Haweenkuna waxay ahaayeen, baa layidhi, 1,044,548 gabdhood ayaa xajka soo gutay, iyadoo markaasi warbaahinta Sacuudi Carabiya ay saasi usoo bandhigtay kolkii ugu horeysay. Waxayna sheegeen in ay tani ka mid tahay, ay yidhaahdeen, guulaha ay Sacuudigu gaadheen, inkastoo weli aysan xajkii dhammaan, weliba dhagax tuurkii iyo arrimaha qaarkood ay hadheen, haddana ilaa hadeerto lama soo sheegin wax kiisa oo ka dhacay ilaa iyo hadeerto. Inagoo rajeynayna xajayda inay si nabadgelyo ah usoo gutaan xajkooda. Welina intayna ka bixin wararka Sacuudi Carabiya, warbaahinta Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale ku waramaysaa in duqeyntii loo geysan jiray dalka Sacuudi Carabiya ay dib u bilaabeen kooxda Xuutiyiintu. Jaysaan ayaa la sheegay in gantaallo ay kusoo garaaceen Xuutiyiintu, kuwaasoo la sheegay in ay qabteen gantaalaha dhinaca markaasi la sheegay inay yihiin, baa layidhi, difaaca ee Maraykanku ku hubiyey Sacuudi Carabiya oo iska caabiyey, baa layidhi. Sacuudi Carabiya ayaa sheegaysa in gantaalo culculus ay uga yimaadeen kooxda Xuutiyiinta oo iyagu bartilmaameedyo xoogan ka dhigta gobolka Jaysaan, gaar ahaan magaalooyinka ay kamid tahay markaasi magaalada kamid tahay Jaysaan iyo gobolka Najran. Waxayna sheegeen in sida muuqata ay Xuutiyiintu doonayaan inay dhibaato xoogan ay u geystaan dadka muslimiinta oo haatan ku jira, bay yidhahdeen, maalmihii wanaagsanaa. Kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yaman ayaa la sheegay marba mar ka dambeysa inay awoodooda dhinaca gantaaleynta ay soo kordhayso, iyadoo ilaa hadeerto la garal yahay sidii looga takhalusi lahaa hubeynta xoogan ee Iran uga imaanaysa. Welina daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan Horfadhi Media ee haatanna Qaramada Midoobay, gaar ahaan tan Hubka nuclearka adduunka u qaabilsan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka iyo dabagalka hubka nuclearka ayaa cadaysay in aysan jirin ilaa iyo hadeerto wax calaamada oo muujinaysa in Waqooyiga Kuuriya ay abateed u hayso inay joojiso hubkeeda nuclearka, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay walaaci ugu xooganaa abid, iyada oo u muuqata baa layidhi in Mr Trump uu usoo dheereynaya baa layidhi Mr Kim Jong Un. Hay-adda la yidhaahdo The International Atomic Energy Agency ama IAEA ayaa waxay soo taxday dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanada ay kamid tahay Yongbyon oo ah xarunta ugu weyn hubka nuclearka lagu sameeyo, gaar ahaan ay sheegeen in maadada laga sameeyo hubka nuclearka ee marka horena laga soo bacramiyo uraniumka, hadhowtana noqoto waxa loo yaqaano plutoniumka, ay haatan horumar buuxa ka sameynayso dowladda Waqooyiga Korea. Madaxa hay-adaasi IAEA ayaa oo la yirahday Yukiya Amano ayaa wuxuu sheegay in Waqooyiga Korea ay u muuqato dal markaasi diyaar garoobaya, wuxuuna yidhi DPRK ma muujinayso buu yidhi inay sii wado ma ogiyo hubkeeda nuclearka iyo barnaamijkeeda dhinacaasi, ayuu ku sheegay war qoraala oo soo saaray, taasoo ciwaan looga dhigay markaasi walaaca weyn ee hay-adda IAEA. Yukiya Amano wuxuu intaasi ku daray in aysan muuqan ilaa iyo hadeerto wax haba yaraatee dhaqdhaqaaqa oo ay dalkaasi ku doonayo inay ku joojiso hubkeeda nuclearka. Wuxuu sheegay in urursiga dhinaca shidaalka iyo bacriminta hubka nuclearka uu yahay waxa uu ugu yeedhay doorka koobaad ama rabitaanka koobaad ee Kim Jong Un. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo waraysi dheer siiyey wakaaladda wararka Reuters ayaa dhowaan sheegay inuu mar kale diyaar u yahay inuu la kulmo Kim Jong Un oo ay June ku kulmeen dalka Singapore, waa bishii June 12-keedii, halkaas oo ay ku guuldaraysteen baa layidhi ilaa iyo hadeerto Mareykanku in uu fuliyo wixii uu ballan qaaday Mr Kim Jong Un. Hase yeeshee Mr Trump ayaa isagu weli ku dacwinaya ama weli ku doodaya in Kim Jong Un uusan ka bixin ballamihii, bal waxaana muuqata in seeta dheeraysi xoogan uu ka helayo Mr Un tallaabooyinkii magaalada Singapore. Daawadayaal, haatana aan dib ugu noqono madaxweynaha Mareykanka iyo weliba qareenkiisii oo isagana xabsiga loo taxaabay kadib markii uu isdhiibay Michael Cohen oo ahaa qareenkii gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump. Waa qareenkii shakhsiyadeed ee madaxweyne Donald Trump ayaa magaalada Manhattan ee gobolka New York waxa uu ka qirtay sideed dambi inuu galay, wuxuuna sheegay in uu dambiile yahay isagoo afkiisa ka qirtay, kadib markii la sheegay inuu heshiis hoose la galay dadka waxbaadhaya oo iyagu ku qanciyey in haddii uu qirto dembiyadiisa ay suuragal tahay in loo khafiifiyo. Waxa uu sheegay Mr Cohen in uu galay dembiyo ay ka mid tahay lacag si sharci darraa loo bixiyey iyo lacag markaasi dhinaca bangiyada iyo wax isdabamarin ama lacag la isdabamariyey oo xatooye ah, iyo weliba lacagtii la siiyey laba ka mid a haweenkii madaxweyne Donald Trump qafaaraha gaarka ah ay dhex mareen ee la sheegay in lagu aamusiyey. Inkasta oo aan haweenka magacyadooda iyo madaxweynaha laftiisa midna aan lagu soo qaadin warka qoraalka ee kasoo baxay maxkamadda, maadaama marka ay timaado arrimaha maxkamadaha dalka Mareykanka wuxuu leeyahay shuruuc gaara, waana la ilaaliyaa waxa loo yaqaano xogta shakhsiga, aad baa loo ilaaliyaa. Qofka laga hadlayana ilaa dabcan uu dhammaado sheekadiisa, qofka labaad looma gudbo. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu Cohen lagu eedeeyey in lacagta uu bixiyey uu ku aaminsiiyey dumarka ay ahayd sharci darro, islamarkaana ay bari furaysay ama jalaafeynaysay ololihii doorashada. Arrintaas, daawadayaasha qiimaha leh, haddaan idiin tafaasiil idinka bixiyo fasiraadda dhinaca sharciga Maraykanka, waxaa weeye haddii qofka Maraykanka xilkiisa ugu sarreeya ama xil Maraykana u tartamaya, waxaa sharci darro ah in arrin ku saabsan oo ceeb ah oo uu sameeyey la qariyo, waa sharci darro. In lacag lagu bixiyana waa sharci darro. In qof la aamusiiyo si loo joojiyo in qofka ceebtiisa aan banaanka loo soo saarina waa sharci darro. Maxaa yeelay Maraykanka waxaa la doonayaa qofka haddii uu dembi galay ama uu arrimo xunxun ama dhaqan xumo ah sameeyey ama dad wuxuu ku sameeyey in inta aan la dooran ay soo shacbaxdo si dadku go'aan uga gaadhaan in qofka ay sidaa ku qaataan iyo in kale. Arrinta markaa laysku haystaa waxaa weeye 130,000 oo la siiyey haweeney jirkeeda ka ganacsata oo la sheegay inay afaarala lahayd Mr Trump oo iyadu dhigta filimaanta xunxun, taas oo lagu amray in aysan hadlin. Wax loo yaqaano lacagta loo yaqaano hush payments ama waa lacag gacanka dhiiba oo aan raad lahayn mararka qaarkood ayaa la siiyey haweeneydaas, waxaana lagu amray inaysan haba yaraatee juuq iyo jaaq toona dhihin gabadhaasoo la yirahdo Stormy Daniels. Waxaana la sheegay in gabadhaasi la aamusiiyey. Sidoo kalena gabadha kale la yirahdo Karen McDougal ayaa iyaduna ka mid ahayd Oo la siiyey $150,000, waxaana gacanta ka saaray baa layidhi ninkan haatan asagu dembiga qirtay oo ku saxiixay baa layidhi jeeg ama ku bixiyey magac warbaahin uu asagu abuuray oo uu u bixiyey American Media Inc, oo dabcan loogu talagalay in aysan wax raada ku yeelan madaxweynaha, dabcan kambaniyadiisa ama shirkadihiisa aysan ka dhex muuqan. Si kastaba ha noqotee, arrintii hadeerto faraha ka baxday, wuxuuna arrintu ay faraha kasii haaday kadib markii uu Michael Cohen uu dareemay in Trump uu garabkiisa baneeyey. Ninkanu mar kamida wuxuu yidhi, isagoo doonayay inuu muujiyo sida uu daacadda ugu yahay macmiilkiisa, maadaama ninkan uu qareen yahay, wuxuu yidhi: "Xabad xitaa waan sooga dhigi lahaa Mr Trump." Balse Trump ayaa markii uu ninkanu badda galay iska fogeeyey, islamarkaana waxaa la sheegay inuu xiriirka u jaray, islamarkaana uusan ka caawin dhinaca sharciyadda iyo loolanka dhinaca maxkamadda uu ku jiro. Taasina waxay soo dejisay inuu asaguna go'aan qaato. Shalay buuna, maalinimadii shalay ayuuna isku dhiibay FBI da, wuxuuna sheegay inuu dhammaan waxa uu caddeynay hayo dhan uu dhigi doono. Warbixintu ma aysan soo hadal qaadin madaxweyne Trump, balse waxaa cad in waxaa loo tirisaya ay tahay isaga uun. Si kastaba ha noqotee, horumar weyn ayuu sameeyey baaritaankii Robert Mueller, wuxuuna haatan muujinayaa in madaxweyne Donald Trump labadii nin ee gacantiisa midig iyo bidix kala ahaa labadaba ay dambiilayaal ama dambiye lagu helay waaweyn. Tan ayaa ka dhigan in ay haatan bilow u tahay wax loo maleynayo in baaritaanadii la waday ay midho dhaleen. Halkan nagala socotaan Horfadhi Media. Haatana Iran, dalka Iranna wuxuu soo bandhigay hubkii dhowaan ay sheegeen inay soo saareen. Madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani ayaa la arkayay isagoo gundhada u galay shirka diyaarad casri ah oo ka mida laba nooc oo diyaaradood oo dalkaasi uu horumariyey. Diyaaradan oo ah iyadu mid dagaal oo ah nooca qumaatiga u kaco la yirahdo Alkawsar ama Kawsar ama Kawsarta cusub ayaa madaxweynuhu wuxuu shirka u galay isagoo markaasi tijaabinaya, iyadoo qaadanaysay markaasi ama duuleysay ama ka kacisay garoonka ciidamada cirka ee duleedka magaalada Tehran. Madaxweynaha dalkaasi Iran ayaa kolkii uu diyaaradda laba wareeg kusoo sameeyey la hadlay qaranka, islamarkaana wuxuu difaacay wuxuu ugu yeedhay inay Iran diyaar u tahay inay hubiso nabadda ugu dambaysa ka hor intaan la gaadhin dagaalka u horeeya. Waxa uu ka digay, wuxuu yidhi: "Ka feker," ayuu yidhi, "sida aan u horumarinayno militarigeena iyo ciidanka cirka. Taa macnaheedu waxaa weeye Iran dagaal bay doonaysaa? Maya, Iran waxay doonaysaa nabad, nabadii baana ku xidhan dagaalka," ayuu yidhi. Waa halka lagu mahmaaho dabcan baan u malanayaa, haddii aad nabad doonayso marka hore dagaal u diyaar garow. Wuxuu sheegay in markaasi sababta ay ciidamadiisu ay u sameynayaan arrimahan ay tahay wuxuu ugu yeedhay isku tashi. Wuxuu yidhi: "Waxaanu doonaynaa inaan u sheegno qaranka Iran waxaa jira cadow xooggan oo afka kusoo kala haya buu dalkeena, sidaa daraaddeedna waxaanu diyaar u nahnay inaanu xoojino militarigeena. Diyaaradan waa tii labaad," ayuu sheegay, "ee lasoo bacramiyo ama lasoo horumariyo." Wasiirka difaaca dalkaasi Amiir Hatami ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay wax ka barteen, ayuu yidhi, dagaalkii ay la galeen Ciraaq sanadihii 80-aadkii, kadib markii Ciraaq ay uga turturroonaatay Iiraan xagga cirka, iyo sidoo yidhi inay wax ka barteen, ayuu yidhi, haliilka ama dalalka kusoo haliilaya ay ka mid tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna sheegay inay Israa'iil mar walba mare ugu tooqdo dalkiisa inay cirka ka duqeyn doonto, taasna ay keentay in wax walba lagu bixiyo in diyaarado dagaal la helo. Wuxuu yidhi: "Waxay naga khasabtay ama naga khasirtay balaayiin doolar diyaaradahan, waxaana taa uga gol leenahay annagoo haysana buu yidhi, yacni ama haysana buu yidhi waxyaalo yaryar oo dabcan ama waxyaalo kooban." Wuxuu ka hadlaya dhinaca qalabka, maadaama dalku cidhiiri badan oo dhinaca cunaqabateynaha ay saaran yihiin, ayuu yidhi, haddana waxaanu gaadhnay horumar weyn. Tan waxaan uga gol leenahay inaanu soo saarno khubro dhinaca cirka ah iyo saraakiil dhinaca cirka ah oo cadowga iyaguna doonta ama dabamara kolkay na soo duqeeya. Wuxuu yidhi sidoo kale wuxuu isweydiiyey sababta Iiraan mar walba loo hadalhayo iyadoo aan dalalka kale ee hubka iibsanaya ee gobolka ishubeynaya aan loo hadalhayn. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Ruuxaani ayaa isaguna wuxuu ugu baaqay dalalka caalamka inay iskaashadaan. Wuxuu yidhi: "Maraykanku waa sababtee sababta uu Maraykanku noo saarayo," ayuu yihi, "cunaqabatayn annaga? Waa maxay sababta uu Maraykanku Turkiga uu u handaday islamarkaana cunaqabatayn u saaray? Waa maxay sababta uu Maraykanku Shiinaha ugu baaqay dagaal dhinaca dhaqaalaha? Maxaa yeelay," buuri, wuxuu dareemay inaynu leenahay meel aynu ka liidanno, taasuna waxa weeye, ayuu yidhi, inaynu u baahannahay doolarkiisa. Sidaa daraaddeed waa inaynu dhibaatadeena xalisanaa, islamarkaana aynu iska siibnaa xididka jileeca ee Maraykanku uu tuujinayo. Taas ayaa soo dedejinaysa, ayuu yidhi, in ay dalalku isku tashi gaadhaan. Wuxuuna ugu yeedhay dalalka ay ka mid tahay Turkiga iyo dalalka kale ee loolanka kula jira Maraykanka inay horta gebi ahaan dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabka militariga uga maarmaan Oo dalkooda ay horumar ka gaarsiiyaan. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Intaan ku xidho daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Daawadaasha qiimaha leh, intaan arki doonno, amaana Allah.